Dalka Liibiya ee fadhigeedu yahay magaalada caasimadda ee Tripoli ayaa wadamada midowda reer Yurub waxay kala shaqaynaysaa la dagaalanka kooxaha dembiilayaasha oo ay ugu horeeyaan kuwa tahriibiya dadka. Iskaashigani waxa uu ahaa mid shaqaynayay sannadihii ugu dambeeyey, iyadoo rag mukhallasiina lagu qabtay dalal Faransiisku uu ka mid yahay. Qaybo ka mida xogta horseeda in lasoo qabtayna waxaa laga helay hay-adaha amniga ee dalka Liibiya. Xarunta cilmi baadhista dembiyada iyo tababarada ee waddanka Liibiya ayaa waxay heshiis ay la gashay Jaamacadda Qaran ee Faransiisku uu leeyahay ee cadaaladda. Wada shaqaynta labadan dhinacna waxay isku dubariday wasaaradaha arrimaha dibadda ee Liibiya iyo Faransiiska. Liibiya waxay doonaysaa in hay-adaheeda la siiyo tababaro dheeraad oo la xidhiidha sida dembiyada loola dagaalamo iyo sida looga daba tegi karayo loona xaqiijin karo marka ay dhacaan, isla markaasina dabagal loogu samaynayo haddii ay baxsadaan. Dalka Liibiya waxa weeye meesha ugu weyn ee muhaajiriinta Afrikaanka ee ay ka galaan qaaradda Yurub. 20kii sannadood ee ugu dambeeyey, malaayiin qof ayaa waxay isku dayeen inay ka gudbaan biyaha u dhexeeya Yurub iyo Afrikada Waqooyi. Tobannaan kun oo ka mid a dadkani ayaa waxay ku dhinteen badda Mediterraneanka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.